Booliiska dalka Iran ayaa waxay gacanta ku dhigeen gaari ay lahaayeen wakiilada Israa'iil ee ka howlgala gudaha Iran oo la sheegay in uu ku rarnaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waxaa la xiray darawalkii gaariga waday, sida laga soo xigtay telefishinka gudaha dalka Iran ka howlgala. Dhinaca kale, Iran ayaa mar kale waxay gantaalo ku qarxisay xaafadaha Ramat Gan oo ah halka ay ku yaalaan dhismayaasha dhaadheer ee Tel Aviv oo weeraradii xalay ka dhacay ay ka dhasheen in ilaa hadda burburka dhismayaashaasi laga hoos raadinayo in ka badan 10 qof oo lagu laayahay, sida uu wariyay wargeyska lagu magacaabo Israel Hayom oo gudaha dalkaasi kasoo baxa. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, waxaa jirta suurtagalnimo weyn oo isbeddel looga arki karo 48-ka saac ee soo socota xiisadda Iran iyo Israel. Sacuudiga waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaq diblumaasiyadeed oo ay wadaan Faransiiska, Ingiriiska iyo Jarmalka. Waxa ay doonayaan in xiisaddan la qaboojiyo, halka Mareykanka uu hubkiisa kusoo daabulayo Bariga Dhexe. Ilaa Trump uu sheegay dagaalka in mararka qaar uu xal u yahay. Si cad, Israel iyo Mareykanka waxaa ka go'an inay xaqiijiyaan hadafka ah in Iran aysan haysanin hubka nukliyeerka, taa oo tilmaam ka bixin karta in waqti kale lagu sii jiri karo colaadan oo walaac laga muujinayo inay gobolka idil ku faafto. Sida laga soo xigtay telefishinka Israel ee Channel 12, kumanaan Israa'iiliyiin ah ayaa tagi doonin guryahooda, waxayna ku hoyanayaan goobaha gabaadka sababa la xiriira khatarta ayaa badan, waxaana la filayaa in weerarada ka imaanaya Iran ay sii socon doonaan ilaa xal rasmi ah laga gaarayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.